Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Ciraaq ayaa waxay galeen magaalada Muqdisho. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta ciidamada badda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ayaa garay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya oo shir jaraad ku qabta magaalada Muqdisho ayaa ka hadla go-aankii kasoo baxay maxkamadda sare ee lagu xugmiyey isqaqabsigii ka jiray hogaanka sare ee ururka saxaafadda Soomaaliyeed. Wafdi ka socda Qaramada Midoobey ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna kulamo la qaateen mas-uuliyiin iyo kan gobolka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Wafdi oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Ciraaq Iyaad Calawi ayaa gaaray magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo mas-uuliyiin kale. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkaasi waxay inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Diyaarad qaas ah ayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Ciraaq kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo xubnaha labada gole ee dowladda ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Ciraaq Iyaad Calaawi ayaa kulan ku wada yeeshay gudaha ayraboorka, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka Soomaaliya iyo Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hadallo soo dhoweyn ah u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Ciraaq.
Iyaad Calawi oo halka noogu yimid booqasho gaaban, runtii inaan ka wada hadalno sidii ay hadda dowladda Ciraaq iyo Soomaaliya xiriirkooda usii xoojin lahaayeen. Runtii wax badan oo hadda dowladdan ay martay ama isku waqti aan ahayn, dhib badanna hadda ayagana soo gaaray, annagana soo gaaray. Runtii inaan wadaagno khibradaheena iyo sidii loogu tallaabsan karo dhibaatooyinka lasoo maray. Marka waan ku faraxsannahay oo soo dhaweynayna madaxweynaha. Waxaan rajeynayaa insha Allah inta uu joogo in aan uu guul ku dhamaysto wadahadalkeena haddii la helo. Marka waan kusoo dhaweynayaa.
Intaasi kadib wafdigii ka socday dalka Ciraaq ayaa tagay aqalka baarlamanka, waxaana halkaasi ku sugnaa xubnaha golaha baarlamanka oo kulan ku wada qaadanayay. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa khudbad soo dhoweyn ah u jeediyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dalka Ciraaq Iyaad Calaawi.
يسعدني ويشرفني في مستهل هذه الكلمة الافتتاحية لانعقاد مجلس الشعب الصومالي أن أرحب بكم أجمل الترحيب، معبرا بالأصالة عن نفسي ونيابة عنكم للترحيب بمعالي الدكتور إياد هشام علاوي، نائب رئيس الجمهورية العراقية ورئيس الوزراء العراقي الأسبق وزعيم حركة الوفاق الوطني العراقي ورئيس ائتلاف الوطني العربي الذي يزور الصومال بلده الثاني، أن يلقي أمامكم.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka dowladda dalkaasi Ciraaq Iyaad Calaawi ayaa xubnaha golaha shacabka u jeediyey hadallo kooban oo ku aadan xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Ciraaq.
أنا وزملائي في الوفد سعداء ولنا الشرف أن نكون هنا في هذا الجمع المبارك والكريم وفي هذا المفصل التاريخي الهام نخاطب أهلنا في الصومال العزيز. لقد كون الصومال العزيز وشعبه العريق عبر الزمن معلما مهما في ترسيخ الأخوة العربية، وكذلك في جغرافيته السياسية المتميزة، حيث هو إطلالة واسعة للعرب على المحيط الهندي والخاصرة الجنوبية الغربية للأمة العربية، وحارس باب المندب مفتاح البحر الأحمر على المحيط الهندي. لقد أدرك شعب العراق وقواه السياسية الوطنية والعربية منذ وقت مبكر دور هذا الشعب الكريم وأهمية الصومال، ولهذا استضاف العراقيون الكثير من إخوتهم الصوماليين في الجامعات ومواقع العمل وحتى في الكليات والمعاهد العسكرية. وكما دعم العراق الصومال اقتصاديا لأهمية هذا الشعب الأصيل.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cumar Carte iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta ciidamada badda Soomaaliya, taasoo ka dhacda magaalada Muqdisho. Cabdifitaax Xasan ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay 51 sano guurada kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada badda ee dalkeena Soomaaliya, ayna kasoo qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka, wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada xoogga, badda, cirka, asluubta iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada badda dowladda federaalka Soomaaliya Admaraal Maadey Nuure Sheekh Ufurow ayaa ugu horeyn goobta ka sheegay marxaladihii ay soo mareen ciidamada badda Soomaaliya.
Badda aad arkaysaan waxay saddex jibaar ka weyn tahay dhulka Soomaaliya ay ka weyn tahay. Marka khayraadka ku jiran waa ka oomanahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay hadduu yidhaahdo sanadkaas sanadkiisii wax la taaban karo ummadda Soomaaliyeed aan tusno intii karaankeega. Waanu haynaa ciidan, waanu haynaa dad tababaran, qalabkii baa naga maqan. Qalabkan waxaan codsanaynaa in qalabkii lagu difaaci lahaa baddaas in naloo raadiyo oo nagula garab galo.
Taliyaha ciidanka xoogga dowladda Soomaaliya Maxamed Aadan Axmed iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini ayaa ammaanay horumarka ay gaareen ciidamada badda.
Mudane ra-iisul wasaare, adigoo dowladda maanta nagala jooga madaxdeedii u sarraysay, waxaan codsanaynaa ciidanka badda mudnaanta uu leeyahay ee uu ku leeyahay qaranka ku leeyahay ee uu badda ku leeyahay ee uu guud ahaan mandiqadda ku leeyahay degaankan, oo maxaa yeelay saamayn ku leeyahay baddeenu, saamayn adduunka o dhan bay ku leedahay, adduunka o dhan bay ku leedahay. Tirada ugu badan 45,000 oo markabaa mara xeebaheena bil kasta, bil kasta. Sidaas buu adduunka saamayn guud ugu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa sidaas baa markaa maraakiib kale oo ajnabiya oo maanta waardeynaysa ay u joogtaa. Mudane ra-iisul wasaare, wasiirka gaashaandhigga oo isagoo mas-uuliyadda gaar u leh, waxaan codsanaynaa mas-uuliyaddaasu in sida ay tahay loo abaaro ayaan codsanaynaa.
Waxaan kaloo rajaynayaa dowladda iyo xukuumaddu iyadoo wada jira inay ayaguna inaan annaguna ku dadaali doono xukuumad ahaan insha Allah, oo aan ka tirsannahay xukuumaddan, in sidii ciidankan kor loogu qaadi lahaa oo loo dhisi lahaana annaguna waa ku dadaali doonaa. Dowladdana waa ku gubaabinaynaa runtii iyo madaxda u sarraysa dalka qaran ama qaranka u sarraysa in ay ciidankan iyo ciidamada kaleba la siiyo ahamiyad dheeraada, ayagoo kaashanaya shacbiga iyo ummadda Soomaaliyeed. Annaguna shacbiga waxaan ku gubaabinaynaa wixii dhig lahu kacan ini leenahay shacbiga Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey ciidamada badda Soomaaliya oo 51 sano guuradooda u dabaaldegay.
Afarta shay ugu daran waynu ognahay maanta. Waxa ugu daran ee dhibaatada inaga haystaa ugu badan waa maxay? Waa kalluumaysiga sharci darrada ah iyo waxa lagu aasayo. Waxa taa ka sii daran iyaduna aan laga hadal hadee jeeraale waxa weeyaan coral reefska waxaan la yidhaahdo ama shacaabka la guranayo ayaa ka daran ee laga qaadanayo badaheenna laga guranayo, inta ay maraakiibtu baabiinaysaa ka daran. Waxaasoo dhan waxa weeye waa ciidanka badda iyo ilaalada xeebuhu waxyaalaha ay u taagan yihiin inay ilaaliyaan bay ka mid tahay. Saa laajligeed muhiimadda aad leedihiin taa weeyaan. Tanu doonaynaa inaan dhisnaano waa awoodda weeyaan. Marka taasaan idinkala shaqaynaynaa oo diyaaraan u nahay in la ilaaliyo waxa ay ummaddani leedahay oo jiilalka dambe waxay waa wixii jiilalka dambe ay lahaayeen. Marka jiilalkii dambena aynu uga fikirro sidii loo ilaalin lahaa waxooda, hantidooda loo ilaalin lahaa.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Xamed ayaa gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal, halkaasoo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Cabdicasiis Cabdulaahi ayaa warkani ka soo diray Boorama.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uuna ku wehelinayay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye. Ka hor intii uu wafdigan soo gaadhin magaalada Boorama, waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka degmada Dila, halkaas oo ay kaga hortageen soo dhoweynta wafdigani maamulka gobolka Awdal kan degmada Boorama, oo ay wehelinayeen dadweyne aad u tiro badan, kuwaas oo watay gaadiid fara badan, Islamarkaana lulayay calanka astaanta waa xisbiga Kulmiye iyo boodhadh ay ku xardhan yihiin halkudhigyo lagu soo dhoweynayo wafdigani. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa waxay halkaas goob fagaaraha kala hadleen shacab weynaha deegaanka Dila iyo guud ahaanba taageerayaashii ka boqoolay saaka subaxdii hore magaalada Boorama.
Waxaan aad iyo aad maanta idinkaga mahadnaqaynaa anoo ka wakiilaa wafdiga. Waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta ka duwan soo dhoweymaha qaarkood ee ka muuqato kalgacalka, weliba sii gaara, sii gaara, sii gaara, meel fog ka soo go'ay kalgacal qura moo ahayne ee dhallinyarada iyo carruurta iyo odayga.
Diiwaangelintii codbixiyaashu waxay noo bilaamaysaa Sabtida oo bishu 13 tahay. Waxaan maanta idinku soconnaa oon idinku leenahay, idinku dhiirigelinaynaa in nin walba xaqiisa dastuuriga ah siduu fushan lahaa eed u qaadan lahaydeen kaarhka codbixiyaha.
Intaasi kadib waxaa si ballaadhan loogu soo gelbiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisii gudaha magaalada Boorama, halkaas oo ay kaga qayb galayeen bandhigga carwo ganacsiyeedka Boorama Business Fair, taas oo qabsoontay sanadii labaad.
Xafladda furitaanka waxaan u mahadnaqayaa cid walba oo qayb weyn nagala qaadatay, dhalinyartii tiimkan wadahayna soo wada shaqaynay ee dadaalkooga iyo timekooga iyo dhaqaalahoogaba u huray inay noo qabsoonto carwada quruxda badan ee maanta loo wada leeyahay.
Waxaan ku boorinaynaa ganacsatadana, waa runtii intii ka taageertay aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana. Waxaana ku boorinaynaa ganacsataduna inay ballaadhiyaan sidai dalka maalgelin ugu samayn lahaayeen.
Si kastaba ahaatee, bandhigga carwo ganacsiyeedka Boorama Business Fair ayaa iyadu ka qabsoontay gudaha magaalada Boorama sanadii labaad, islamarkaana waxa ay kulmisay ganacsato kala duwan oo ka kala timiday guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Garyaqaanka guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Cilmi Guuleed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay go-aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee lagu xugmiyey in isqaqabsi ka jira hogaanka sare ee ururka saxaafadda Soomaaliyeed. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Isqabqabsiga dhanka hogaanka sare ee ururka saxaafadda Soomaaliyeed ee NUSOJ oo in muddaha ka dhex taagnaa Cumar Faaruuq iyo Bakistan ayaa dhowaan waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare dalka Ciidiid Ilka Xanaf waxa uu xugmiyey in hogaanka sare uu yahay Cumar Faaruuq. Taasi ayaana keentay in muran badan uu ka dhex dhaliyo saxaafadda Soomaaliyeed. Maanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay Cismaan Cilmi Guuleed oo ah garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu ahaa ulajeedkiisa xukunkii dhowaan ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda sare dalka.
Waxaan leenahay sharcigani ma waafaq, xukunkani ma waafaqsana sharciga saddex sababood awgood. Sababta ugu horreysa waxaa fahmaya dadka sharci yaqaanada ah, waxaa weeye duluucda dacwada iyo xukun ka soo baxay isma waafaqsana. Tan labaad, laba fakshin oo aan meesha wada joogin baa loogu garnaqay, xafiiska garyaqaan guudna waxa loogu yeeray ma garanayno. Tan saddexaad, qof kasta oo muwaadina marka la dacweeyo wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Fakshinkii dacwadu ka soo baxday oo sida xukunka uu sheegayo laleeyahay waxbaa ayaga laga xukumay meesha ma joogin oo laguma marti qaadin. Haddii dacwaddu marka ay bilaabatay ay ku bilaabatay dacwo maamul oo ka dhexayso qayb ka mida ururka saxaafadda iyo wasaaradaha dowladda, waxay ahayd inay ku dhammaato wasaaradaha dowladda. Haddii dacwadda dhexdeeda ay wax kale ka soo baxaan, in qaabka dacwada u dhisan tahay uu isbedela ayay ahayd, intiiba ma dhicin. Marka waxaan leenahay dacwaddani ma waafaqsano sharciga. Waxaan weydiisan doonaa haddii Alla idmo, waxaan ka qaadan doonaa dib u eegid ayaa sharcigu noo ogol yahay oo ay tahay oo aan ka codsanayno, ka codsan doona maxkamadda sare.
Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday garyaqaanka dacwadii ay dhowaan ka soo gudbiyeen xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasi oo ahayd in ay kasoo horjeedaan ansixinta in ay baarlamaanka Soomaaliya ansixiyaan sharciga xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka.
Cid kasta oo dowladda xil u haysa waa la dacweyn karaa, qof sharciga ka weyn ma jiro, laakiin sharcigu wuxuu tilmaamayaa qaab loo dacweeyo. Waxaad la socotaan dadka soo qortay dacwaddaasi waxa ay sheegaan inay xisbiye yihiin.
Dalka xisbi siyaasadeed oo diiwaan gashan ma jiro. Waxa laysku haystaa waa shuruucdii lagu diiwaan geli lahaa. Marka xisbi siyaasadeed ma jiro, dadkuna waxa ay sheeganayaan inay xisbi yihiin. Horta arrintaasi waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofka muwaadinka ahi dastuurku wuxuu u ogol yahay inuu si kale u dacwoodo. Waxaa habboonayd inay si kale u dacwoodaan, inay xisbiye ku dacwoodaan ma ahayn. Waayo waxa ay doonayaan waxa waaye inay xisbiya dhistaan. Xisbiga la dhisi doono, qofka dhisi doonaa inuu hadda xisbi sheegtahay sharciga muwaafaqsano. Haddii marka dadkaasi ay doonayaan inay sida muwaadinka loo ogol yahay u dacwoodaan, dastuurku wuxuu sheegaa 10,000 oo qofood oo muwaadiniina ayaa waxay geyn karaan maxkamadda dacwad dastuuri ah, ama waxay soo marayaan nidaamkaasi dastuurku sheegayo oo muwaadiniintu ay ku dacwoodaan, ama waxay caddayn doonaan inay xisbi yihiin iyan kale. Annagu marka maxkamadda waxaan weydiin doonaa in naloo soo gudbiyo dacwadda ay qabatay, dadka ay ka qabatay waxa ay yihiin.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Shir looga hadlayay maamul daadejinta iyo kobcinta dhaqaalaha dowladaha hoose ayaa wax uu ka furmay magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Lagaga hadlayey maamul daadejinta iyo kobcinta dhaqaalaha ee dowladaha hoose ee Somalilan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda magaceeda loo soo gaabiyey UNCDF ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladaha hoose, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, xisaabiyaha guud ee Somalilan, mas-uuliyiinta hay-adda UNCDF iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa shirkaasi ka hadlay Aadan Xasan Mataan oo ah madaxa hay-adda UNCDF ee Somalilan iyo Master Dhimirti oo madaxa guud ee hay-addaasi ah.
Waxayna inoo soo bandhigayaan wixii findings ah, datada ay ururiyeen oo ku qoran bugaagtu wax dhaba guud ahaan ma aha. Shirkan validationka waxaa laiskugu yeedhay in datada dhabta ah iyo commentiska ay ka bixiyaan. Waa datadii iyagoo ay ururiyeen, runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa, waayo markaad information ururinayso waxaa laga yaabaa inayna actualka aanad wada helin datada. Datadaa la ururiyey maanta waa loo fadhiyaa, waxaana loogu fadhiyaa oo ay mayoriskii u joogaan maanta. Sababta aan ugu yeedhay mayorisku waxay ahayd mid mayor walba inuu ka dhab sheego waxaa ka jira xaqiiqa dowladdiisa hoose.
Of the current situation with respect to financing of service delivery and local expenditures in Somaliland. This assessment, the validation workshop will use as the main guiding tool this report that I hope all of you have. The report is an assessment.
Sidoo kale waxaa hadal halkaasi ka soo jeediyey maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelko.
Tusaale ahaan degmooyinka qaar oo kale waxaa lagu wareejiyay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo dee beritola haddii aan wasiirada iyo dee muxuu ahaa dhiijiyadii iyo inta badan hadda imika wasiirku baa jooga, intaasoo wasaaradood ay khusaysaa jira. Imika waxa weeye xaggii cashuuraha oo kale dowladaha hoose, imika wasaaradda howlaha guud xeer bay soo samaysay imika kala wareejinta gaadiidka.
Gabagabadii shirkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdifataax Siciid Axmed iyo xisaabiyaha guud ee Somalilan Maxamed Cabdi Bade.
Ku guulaysanay tii maamulka golihii deegaanka wata lasoo doortay. Ta saddexaad oo ah xagga fiscal transferka ama lacagtu marka ay timaado, waxa weeye iminka mashruucan LDF ka la yidhaaho waa 3.5 milyan. Waxqabadkiisu waa waxqabad aada u muuqda, runta aada u wanaagsan. Dowladaha hoose kababka la siiya waxay ku dhowey $9 milyan. Waxaan jecelnahay insha Allah wasaaradda maaliyadda waan ka wada hadalnay, wada hadal baa noo socda, qorshe cad inaan kasoo saarno kabka si iyaguna lacag baa ka maqan lacagtooda u heli lahayd dowladaha hoose oo dowladdii hore Riyaale ka tirsanaa runtii 50% baa laga jaray, taana wada hadal baa nooga socda iyagana. Marka qorshe cad baan kasoo saari doonaa kabka haddii Ilaahay.
Oo dowladda dhexe ka yimaada oo u soo gudba dowladda hoose. Dowladda hoose local revenue waa gaar. Qaybtaas waxay noqon doontaa waxa la idhaahdo waa intergovernmental fiscal transfer. Waa laban baa hadda ka haynaa, waa municipality taxka iyo 12.5% oo subsidyga. Labadaba waxaa qabta kastamada.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna kulamo kula qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee ku sugan halkaasi iyo kan gobolkaba. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkaasi ka soo diray Beledweyne.
Ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo dhoweeyey xubno ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Xubnaha wafdiga markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne waxaa loo soo galbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay kulan kula qaateen maamulka gobolka, kan degmada iyo wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha oo maalmaha ku sugnaa magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiinta kulanka ka qayb gashay iyo xubnaha wafdiga ka socday hay-adaha Qaramada Midoobey iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa isdhaafsaday fikrado kala duwan oo ku aadan sidii wax loogu qaban kara barakacayaasha iyo sida dabudejin loogu samayn lahaa dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Kulanka kadib, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay xubnaha ka socday Qaramada Midoobey ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ay ka wada hadleen xaaladaha barakacayaasha, islamarkaana isla meel dhigeen wax u qabashada dadka danyarta ah.
Aduu dhammaan UN-kay ahaayeen, qaybahooda kala duwanay ahaayeen. Waxay ka hadlaayeen oo hadda targetkoodu ahaay qaxootiyaasha ama barakacayaasha ayay targetkoodu ahaay. Runtii wax fiicanay kala hadleen, annagana waxaan u sheegi karna waan u sheegnay. Waxayna ay noo sheegeen in shan gobol oo gobolkaanu ka mid yahay ee arrintaas go'aan Qaramada Midoobay ka soo baxay oo ah in shantaas gobol dadkaas dibudejin looga sameeyo. Shantii gobolna labana ay dhiman tahay, labana ay hortayna tageen, annagana maanta aan shan ku nahay loo yimideen. Marka aadaan aan uga mahad celin arrintaas, aadaan u soo dhoweynay. Waxay sheegeen inay dibudejin u samayn doonaan, inay dhul u dhisi doonaan oo qoys walba ee guri uu leeyahay iyo boos uu leeyahay, maamulkuna uu booska bixinaa, ayaguna ay booska u dhisayaan, inay biigelin u samaynayaan, in maaragtay qofkii ganacsi rabo hadda asagu si kale noloshiisa u bedelanaho, in guri aan xaas lahayna in si kale loogu bedelaa. Siyaabahaasay u hadleen. Marka runtii waa wax haddii la sheega aad u qurux badnaay, laakiin in la fulina in kale dee Allahu aclan. Annaga waxaan rajaynaynaa mar kasta in la fulinahaan rajaynaynaa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Madax ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo isugu jira xildhibaano, guddoomiyaha gobolka iyo madax kale ayaa waxa ay gaareen degmada Waajid ee gobolka Bakool oo muddo 3 sano ku dhowaada ay Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray halkaasi.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Bakool ayna qayb ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo odayaal dhaqmeedyo uu ka mid ahaa Malaaq Cali Barre, waxaa si diiran magaalada ugu soo dhoweeyey maamulka Waajid iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Waajid salaan sharaf ay kaga qaateen ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed, kadibna waxaa loo soo galbiyey xarun soo dhoweyn loogu sameeyey oo bulshada ay kula hadleen. Ugu horeyntii guddoomiyaha degmada Waajid ayaa soo dhoweeyey madaxda degmada soo booqatay oo ujeeddada ay u yimaadeen ay tahay xaaladda nolosha bulshada oo muddo 3 sano ku dhow Shabaab ay go'doomiyeen.
Geekasi eedahan ka dhawaynay degmada Waajid, degmadaas oo lala wareegi 9-kii bili saddexaad 2014 ilaa hata oo nimankii adowkahay magaalada eedan go'doomiyeen, ilaa hata may baa horeyntiya ka jarn ciidankii Koonfur Galbeed nindirtii oo yaana tababarka dhammaysadeen siisiinba aragaasan geeg salaanta saaray.
Malaaq Cali Barre oo ka mid ah wafdiga Waajid soo gaaray iyo guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool ayaa sheegay inay wadaan qorshayaal ku aadan sidii magaalada go'doonka ugu jirto looga saari lahaa.
Degmada kumisaariyaalshe, gubernatooraha, gobornarto-kigeenka, saraakiilda sare madon eerboorka noola bilaawtay hata dhiniyagana ka safan ciidanka hata tababarsado haya askarkal walanayn dhimanayna qalbalayn dhiman dhib walaay tabiyu dheefa sugaana Ilaahay idin intigeeku ku bilaawtay dhibkiin inta keeki Ilaahay luku faday unun loo faday ma keerha noo rabagi noqomad yaa luku faday madan may ogaada saana degmidun tanqe sharaf tankuwiin, dhawaasho tankuwiin, kalsoono tankuwiin. Haddii la seedo madon adargaasa gobolle kale la seedo malkeelaw Ilaahay idin shay madon.
Dalkan wal haysada ogdin magaaladan go'doon waay. Geeka madi jidkan furunyey 10 baabur 20 baabur isteekin surnaada fadhi wala go'doon ni waalin haano yar yar unu nil dhadi gamurada inta ka haysado gorifaynaad maqan wala ti hooyaa gorifay ma hankan wal maqaba. Marka may falaana qaansi aan jiditeena lusurin isku banayna Mayma banaay konaara antan ciidan haysanaan. War walaan isku hurayna 90 kilomitir, 40 kilomitir wili baad Goofguda ilaa Goofgudi bay dhow huru. May dhure iyo onayta Goofguda huray waayan ana inta faraagan dhan.
Degmada Waajid oo mar ahaan jirtay xarunta ugu weyn ee UN-ka uu ku leeyahay Soomaaliya xilligii dowladdii Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf ka talinaysay Soomaaliya ayaa waxaa tan iyo markii Al-Shabaab ay ka baxeen 3 sano ka hor waxay gashay xaalad go'doon ah oo bulshada ay saameyn ku yeelatay. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Waajid.
Wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shir looga hadlayay dhibaatooyinka gudniinka waxay u qabatay culamaa udiinka Soomaaliyeed. Sakariye Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Inta badan dunida oo dhan ayaa looga hadlaa dhibaatada gudniinka fircooniga uu leeyahay, waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada qaaradda Afrika kuwooda hay-adaha caafimaadka ee aada ugu dhaliilaan inuu weli ku dambeeyo isticmaalka gudniinkaasi. Maanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay gudniinka fircooniga, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo ay kasoo qayb galeen culimaa udiin ku nool Muqdisho iyo qaarkood kuwooda ka imaaday Puntland. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo Sheekh Shariif ayaa sharaxayo isticmaalka gudniinka fircooniga waxay diinta ka qabto.
Gudniinka laga hadlahayo haweeneyda gabadha looga hadlahayo waa hore u sheegteen, ma aha gudniinka fircawniga. Taa horeen iskugu racanay in ay tahay gabadha xuquuqdeeda meel looga dhaco, laakiin gudniinka in yaroo maaragtay yani xibin taranka ka mida oo aada u yar oo wax yar laga dhiijiye ah oo xasaasiyadeeda xagga shahwada la xiriiriyo lagu qaboojinhayo oo islaamka u arkay maslaxa, intaa yar in maarata laga yara jaro, laga yara dhiijiyo, intaa weeyaan midka gudniinka oo gabadha hala gudolaleeya oo aan rabo.
Gabadha waa la gudi karaa, dembi ma aha in la gudo. Mar haddayna dembi ahayn, gabdhahanaga waan gudanaynaa, ama waajib aan ku sheegno ama sunno aan ku sheegno ama mubaax aan ku sheegno, intii yarayd baan ka goynaynaa. Ciddii diiddana waxaan leenahay dan kale leedihiin oo dameeraa idiin raran, mana idinka yeelayn.
Ugu dambeyn shirka kadib ayaa warbaahinta waxaa ka soo baxay shirkaasi u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Kheyre.
Halka waxaa laisugu yimid waa shir culamaa udiinka Soomaaliyeed, wixii waddanka joogay kuwii ugu aqoonta badnaa ama ayaa laisugu wacay. Mowduuc waayahanba dhowr jeer laga shiray oo ku saabsanaa arrimaha gudniinka maaragtay gabdhaha oo weli laisku haysto, shareecada islaamku waxay ka qabto, bal in maaragtay fatwo laga soo saaro kama dambaystii ayuu shirka itijaahiisu yahay. Waad ujeedaan culimmadii gobollada qaarkood intii suurto gashay ka yimid ilaa Puntland ayaa fadhida.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Caaisha Abuukar waa gabar 10 sano jir ah, hooyadeed iyo walaalkeeda lagu hordilay iyadana lagu dhaawacay weerarkii 21-kii Janawari ee isla sanadkan Baarliida lagu qaaday, waxaana haatan Caaisha lagu daweynayaa magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Waryaheena Salmaan oo ku sugan halkaasi ayaa warbixin wuxuu kasoo diyaariyey xaaladda ay ku sugan tahay canugtaasi, waxaana uu ku bilaabay.
Caasho Abuukar Maxamed waa gabar 10 sano jira, waxa ayna ka badbaaday weerarkii 21-kii Janawari 2016-ka lagu qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Caasho waxaa lagu hortoogtay hooyadeed walaalkeed ka yaraa, iyadoona ku dhawaaqaysay "Ha dilin hooyaday." Wixii markaasi ka dambeeyey kooxihii weerarka soo qaaday waxay Caasho ay ku dhufteen dhowr xabad, waxaana sidoo kale xabadaha u dheeraa dhaawac ka soo gaaray qaraxii labaad ee albaabka ka dhacay. Xaaladeeda waa mid soo hagaagaysa, garabka bidix, labada gacmood iyo lug ayaa dhaawac ka muuqda, waxaana hadda gacanta ku haya habaryarteed Sacdiyo Axmed Nuur.
Casho aabaheed 5 month ago waa la dilay, hooyadeedna qaraxii Liido iyo walaalkeed lagu dilay. Alxamdulilah, ayadana dhaawacaana haysto.
Marka adiga xagee ka timid marka darteeda u timid halkan filaya Istanbul?
Ani habarteeda ahay, dalka Ingiriiska ugu imaaday. Insha Allah ilaa caafiyo.
Marka dhaawac ma gacantan miyaa mise waa gacantaas?
Labada gacan iyo lugta bidixda.
Okay, bal saan usoo jees bal xoogaa, gacantan mise gacantaas?
Labada gacan.
Labada gacan, lugtaasna maxaa ayada?
Bidixda.
Jugaa ka gaartay.
Dhaawacay leedahay.
Marka dhaawac ugu daran gacmaha mise lugta waana?
Lugta.
Lugtaas ugu daran. Caasho aabaheeda sidoo kalena waxa ay Al-Shabaab ay ku dileen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan 5 bilooda ka hora, waxayna ahayd curudda reerkooda, waxayna sidoo kale ay wajahday xaalad aad u xanuun badan. Caaisho Abuukar Maxamed ayaan si kooban ula sheekaystay.
Magacaaga ii sheeg.
Caasho.
Caasho, maxaa lagugu daraa?
Caasho Abubakar Maxamed.
Haye, hadda see waa caafimaadkaaga?
Waa fiicanahay.
Maasha Allah. Haye, ka waran hadda isbitaalkaa joogtaa, wax ma cuntaa?
Haa.
Haye, hadda maxaa cuntay? Biyo cabti soo maaha?
Haa.
Okay. Haye, maxaad ugu baaqaysaa dadka ku dhegeysanaya, dadka Soomaaliyeed, in laguu soo duceeyo? Haye.
Luushiida.
Qur-aanka ma aqrin kartaa?
Maya.
Hadda sidoo kale hadda xanuunkii iyo wixii waa ka yaraadeen soo maaha?
Intii aan ku sugnay cisbitaalka Caisho ay kaga jirto magaalada Istanbul, waxa ay ii sheegtay inay jeceshahay dalkeeda Soomaaliya, dhibaatadana ku dhacdana uu Alle u qoray, kana mid tahay musiibada haysata ummadda Soomaaliyeed, welina niyaddeeda kama aysan goyna jacaylka ay u qabto dalkeeda iyo dadkeeda Soomaaliyeed.
Maaliyey tooso tooso isku tiirsanaye, hadbakiina taag darane taageera biliine.
Soomaaliya, Soomaaliya, Caasho, Soomaaliya. Ehelkeeda ayaa waxa ay keeneen Istanbul. Ma jirto cid ka warhaysa ama soo booqatay xaaladda ay ku sugan tahay Caaisho, haddii ay noqon lahaayeen madaxda sare ee dalka Soomaaliya ama safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Turkiga oo iyadu wakiil ka ah dowladda Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland Maxamed Cali Yuusuf oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxauu ka hadlay gawaari la sheegay inay qabqabteen, kuwaasoo loo adeegsado ayuu yiri in lagu tahriibiyo dadka sharci darrada ah. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa mar kale warbixintaasi nooga soo diray Hargeysa.
Taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland Maxamed Cali Yuusuf Cambaro oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta laanta socdaalka ayaa waxa uu sheegay in ay soo qabqabteen ilaa iyo dhowr iyo toban gaadhi oo nooca loo yaqaano ah Noohada, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka ganacsan jireen dadka la tahriibiyo. Maxamed Cali Yuusuf, taliyaha laanta socdaalku arrimahaasi ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Halkan ka xaaraantilmeynayaa, halkanna aad ku arki doontaan gaadiidka tahriibayaasha soo gura. Waxaad dowladdu tallaabo cad ka qaadaysaa in dadka gaadiidka ku soo gura ay tallaabo ka qaadayso, oo aanu hadda halkan ku hayno ilaa dhowr iyo toban, qaarkoodna ay jiraan saldhigyada qaarkood. Dadkaas waxa weeye dadka ka adeegta ama ku shaqaysta tahriibta. Waa xaaraan tahriibtu. Dalkeena noqon maayo dal bridgeka dhimashada ee badda laga galo ee lagu dhinto. 3 jeer ka hor baanu ka soo qabanay dad tahriibayaalo dalkan aanu jaarkana ka yimi oo badda ku haligmay oo aanu ka soo daadgurayn. Sidaa darteed adduunku noo arki maayo meel tahriibtu fasax ka tahay, waa ka mamnuuc, waanu la dagaalamaynaa. Waxyaalaha aanu ka qabanayna waa kuwan.
Sidoo kale Maxamed Cali Yuusuf, taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in dadka aanu dhalan Somaliland, ama qaxoonti ahaadaan amaba si kale ha u joogaan oo ha ka shaqaystaane, ay iska diiwaangeliyaan goobaha laanta socdaalka ee ku kala leeyihiin gobolada Somaliland.
Waxaan doonaya inaan u sheego dadka haysta kaadhka qaxoontiga oo ah markaanu registrationkii bilownay inay dadku la soo baxeen kaadh refugee. Nama khusayso dadka refugiega haystaa, dhammaantood way isregister gareynayaan. Markay isregister gareeyaan amba ay isdiiwaangeliyaan ayay u kala baxayaan nin sharcigii diiwaangelinta amba UNHCR ta helay amba qaxoonti ku sifoobay amba asylum seeker ku sifoobay. Laakiin annaku ma aqbalayno qofkan dalka jooga oo aan immigration registration ka helin. Adduunka markuu ruuxu soo galo, goobtuu ka soo galaa waa socdaalka. Socdaalkaasaa dabeetana siiye fiise, siiye deganaanshiyo, siiye fiise shaqo, fiise ardaynimo. Sidaa darteed dadka iska register gareynaya Wasaaradda dibudejinta xaq bay u leeyihiin inay iska registareeyaan, laakiin waxaa ka horeysa inay waaxda socdaalka Somaliland goob kastay joogaan ba iska registergareeyaan. Registrationka markaanu ku samaynaanu sawir ka rabnaanu fara ka reebno ayuu u tegi karaa registrationka hay-adda UNHCR amba wasaaradda dibudejinta. Waxaan u ogeysiinayaa in xafiisyo laga furay Wajaale, Gabiiley, Arabsiyo, Hargeysa, Berbera, waxaanu ka furay Burco, Ceergaabo, dhammaan gobolada way ku daadsan yihiin xafiisyadu. Registrationkana uu ka socdaa si wanaagsan uga socdaa, laakiin waxaad moodaa inay dadku dib isku dhigteen muddadii dhaweetay aanu ku darray. Laga saamixi maayo. Warbaahinta waxaan ugu yeedhayaa, mar walba gaadhsiinayaa inay ka tabaabashtaan bisha 25-keeda inta ka horeysa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Guddiga nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay ku baaqeen amaba ugu baaqeen milkiilayaasha iyo darawallada gaadiidka loo yaqaano bajaajta ama tigaha in ay ku xareeyaan maalin Sabtida ah dhammaanba gaadiidkooda si ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo xareeyaan halkaasi. Xabiib Cige ayaa warkaasi ka soo diray Burco.
Shirkani jaraa'id oo ay qabteen guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ayay baaq dheer ugu dareen wadayaasha iyo mulkiilayaasha gaadiidka yaryar ee tigaha ama saqajaamada loogu yeedho ee ka dhex adeega gudaha magaalada Burco. Waxaana shirkani jaraa'id oo ay ka hadleen barasaabka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer ay dhammaantoodba ugu baaqeen wadayaasha iyo mulkiilayaasha gaadiidka tiguhu in maalinta Sabtida ee ku beegan 13-ka bishani Februari ee 2016-ka ay dhammaantood ku soo xareeyaan gaadiidkooda xarunta qaybta booliska gobolka Togdheer. Waa siday hadalka u dhigeen.
Sababaha dartood markii aanu isla eegnay guddi nabadgelye ahaan, waxaanu isla garanay intaanan horta tallaabo qaadin bal inaanu iyaga isugu yeedhno si aan u ogaano jiritaankooda iyo cidda wadata. Waad arkaysaan meelaha qaar inay yaro 10 jir, less than, malaha ka yar 10 ayaa wada tig. Waa mas-uuliyad darro.
Guddida nabadgelyadu maanta shir ay isugu timi go-aan waxay ku gaadhay in horta marka hore la helo tigaha, lasoo xareeyo, muddo 3 cashaa la siiyo, maalinta Sabtida 9-ka subaxnimo lagu soo xareeyo qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, bacdayn ay yimaadaan dadkii lahaa tigahan lahaa.
Dad baa dee gaadiidka iskale, balse dadkaasi dhalinyaro yaryar bay u dhiibeen baalihii tigihii oo runtii mas-uuliyaddoodu aanay fiicnayn. Runtii waxaan ku taakiidaya oo aan ku raacsanahay barasaabka gobolka iyo maayarka in 3 casho la siiyo oo ay kusoo lagu soo ururiyo baalahaas, cidda mas-uulka ka ahi ay kusoo ururiso qaybta booliiska gobolka Togdheer, laakiin laga bilaabo Sabtida inaanay shaqo tegin, inay halkaa kusoo ururiyaan si loogu sheego arrimo iyaga khuseeya oo arrimaha nabadgelyadu ay kow ka yihiin.
Baaqani ka soo yeedhay guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa yimi kadib markii ay horay cabashooyin badan uga soo gudbiyeen bulshada iyo gaadiidleyda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco oo ku eedeeyay gaadiidkaasi yaryar ee tiguhu inay dhibaatooyin kala duwan ku hayaan bulshada, iyadoona qaarkoodna ay darwaliin ka yihiin dad carruura oo aan mas-uuliyadoodu ku filayn. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee deegaanada Jubba ayaa waxay ka dhacday magaalada Kismaayo. Mascuud ayaa warkaas inooga soo diray Kismaayo.
Xafladan oo lagu dooranayay gudoomiyaha saddexda gobol ee ciyaaraha Jubbaland ayaa maanta waxay ka dhacday hoteelka Agan ee magaalada Kismaayo. Xafladani waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Abuukar Islow Xasan, wasiirka arrimaha bulshada iyo isboortiga Jubbaland Maxamed Ibraahim, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Shaafi Raabi Kaahim iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee Jubbaland, agaasimaha isboortiga Jubbaland Burhaan Ibraahim Kukuyu iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in isboortiga Jubbaland uu soo maray marxalado kala duwan, islamarkaana hadda wixii ka bilowda loo baahan yahay in la jiheeyo isboortiga Jubbaland, asagoo sheegay magaalada Kismaayo inay tahay hooyada ciyaaraha ee Soomaaliya.
Xiriirka kubadda cagta Jubbaland ay lahaan lahayd, taasoo ah taariikh aad iyo aad u weyn oo uu fadhiyo garabkayga bidixda ninka la yidhaahdo Abuukar Islow oo ah xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta uu u fadhiyo isaga iyo waftigiisu in ay markhaati ka ahaadaan ama ay goobjoog ka ahaadaan ama ay dhisaan xiriirka kubadda cagta ee heer state ama Jubbaland ay lahaan lahayd.
Xiriirka marka kubadda cagta marka la yidhaahdo ama cayaaraha marka la yidhaahdo, maxay leeyihiin oo maxaa la yidhaahdaa munaasabad ay noo leeyihiin ama maxay noo leeyihiin oo ahmiyad ay noo leeyihiin? Waxaa la dhihi karaa marka maxay dowladda uga soo gashay, muxuu madaxweyne ku-xigeenku u socdaa, maxay wasiiradu u socdaan, xildhibaanada maxay raadinayaan? Intanadaa meesha maraysa bahda sportska nagna oo dhan. Marka rabnaa wiilashii meel daran aadi jiray inay ku mashquulaan waxbarashadii iyo sportskii. Waxaan rabnaa shacabkii fiirsan jiray, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalaha aanan sharciga ogoleen inay fiirsadaan cayaarahooda u soo bannaan baxaan. Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waa taqaanaan. Marka waxa laga hadlayo loo fadhiyo waa kubadda cagta. Kubadda cagta marka laga hadlaayo Kismaayo, maxaa la dhihi karaa marka Soomaaliya marka dib loogu noqdo hooyadii kubadda cagta Soomaaliya Kismaayo ahayd.
Doorashada kadib waxaa saxaafadda la hadlay Axmed Faarax Taqal oo ah guddoomiyaha cusub oo xilka hayn doona muddo 2 sano ah, wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay xilka loo doortay, isagoo ballan qaaday in horumar uu gaarsiin doono isboortiga Jubbaland.
Xilkii aan u soo istaagay oon isu soo sharaxay oon daqiiqado ka hor aan musharaxa ahaa, waa ku faraxsanahay in aan ahay hadda guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland. Waan u mahadcelinayaa dhammaan dadka i doortay iyo intaan i dooraninba. Nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Waxaan u malaynayaa culays cirka iyo dhulka ka weyn baad isaarteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu ii fududeeyo mas'uuliyaddaas la ii dhiibay oo aan isleeyahay miisaan kaa weyn baad qaaday, anaase u bareeray oo isu soo taagay. Intaas kadib waxaan qabaa qof keligii far keliya fool maydhe Soomaalidu ku maamaadaa. Hawshaa aad ii dhiibteen waxaan codsanayaa in la ila shaqeeyo, la inu garab istaago, garabna la iigu noqdo.
Ugu dambeyntii xafladda waxaa ka hadlay agaasimaha isboortiga Jubbaland Burhaan Ibraahim Kukuyo iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin, ayagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin Faarax Taqal maanta loo doorto guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland, ayagoo sheegay in ay la shaqayn doonaan.
Maba qorayaba xal mastuur. Xeerka kubadda cagta wuxuu sheegayaa 21 qodob, 21-kaas qodob in aan ku dhaqanno. Mudane guddoomiye, arrinkaasito inaad ku soo rogto xiriirka kubadda cagta ayaan jeclaani lahaa oo hawshana meesheeda aan ka sii wadno. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa elected, waa la doortay. Dadka la doortay baaba iska yar, asagiiyo madaxweynihii iyo dhowr qof baaba hadda la doortay ee dadkiina kale waa la wada magacaabay moogta. Marka ninkaa waa inaad iska ilaalisaan, cod buu wataa. Aad baa u mahadsantihiin.
Mascuud Cabdulaahi Aadan TV.
Dukaanka Doctosh oo lagu iibiyo alaabta kala duwan ee guryaha ayaa waxay abaalmarin siinayaan mid ka mida macaamiishooda. Yaqaano samaynta iyo iibinta qalabyada kala duwan ee guryaha ayaa waxa uu sameeya bakhtiyaa nasiib oo macaamiishiisa mid ka mida uu ku siinayo abaalmarin. Abaalmarintan ayaa maanta waxay ugu talagaleen inay siiyaan mid ka mida macaamiishooda ee ku guulaystay bakhtiyaa nasiibkaas, waxaana ku guulaystaha la siinayaa gaari Volkswagen ah oo cusub. Waxaana ku guulaystay oo la siinayaa gaarigaasi nasiibna u helay Nasriin Maxamed. Nasriin haddayna daawanayso oo ay naga daawanayso TV-gana, waxaa loo sheegayaa inay la xiriirto dukaankaasi Togtosh oo lagu siin doono abaalmarinteedaasi. Waa hagaaga daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala goala daawadayaal mar kale ku kulmi doona, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.